Ilyaasow, dhulkan free maaha, beesaa la iska rabaa, beesa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacayga waa Aadan Xasan Maxamed, anoo ka mid ah groupka DDB Company, oo maanta waxaan casuunay dhalinyaro baraha bulshada ka eh caan, si aan micnaha u tusno waxa anaga iibinayn inay wax sax yihiin. Tripkii labaad iyo tripkii saddexaad oo meesha aan dad keenayn micnaha oo dad caan ah waaye. Saasay tahay, maanta waxaan dhalinyaro oo baraha bulshada caanka ah aan casuunay in micnaha wixii realityda meesha ka jira aan dadkii u bandhigno. Marka idinkoo mahadsan, maanta marka dadkaasaa noo casuuman, soo dhowaada, wax lahuba ku soo dhowaada insha Allah. Waa mahadsan tahay, Maslaxow. Customerka markaan keenayna waa free delivery, muuqaalkayga horeeta way ku jirtay. Maalintaa ayada ee qofka markaan soo qaadayna, annagaa soo qaadna, gawaarideena ku soo qaadana, meesha waa tusnaa. Hadday qanciso iyo hadday qancin weysaba, labadaba annagaa soo qaadna. Wixii maalintaas casuumaad ee anaga ay meelaha ay korkeen yihiin. Mar labaad waan ku mahadcelinayaa, Maslaxo. Payment plan wax la lahaa jira, waa payment planka. Horta dhulku waa laba qaybood. Qayb waa 850,000 oo shilinka Kenya ah, dollar hadday noqoto waa $6,800. Qaybna waxaa waaye 750,000 Kenya shilling, dollar hadday noqotona waa $6,000. Saasay tahay, marka payment plan waxaan qabnaa oo ah 6 month. 6 months saa u bixinaysid aday ku jirtaa. Haddaad micnaha aad dhiibtid bishii u horeysa micnaha $1,000 ama $2,000, wax adi kaa baxay waa, laakiin annaga waxaan ku siinaynaa 6 month. Before intaad payment waxaad samaynin, waxaan samaynaa sale agreement oo lawyer qorayo, documentigaagii kuweena lawyer kala qoranayn. Marka saas waa soo dhowow.
Waaya, marka qofkii dhulka haddii uu iibsado, title deed ilaa iyo goormuu kusoo baxaya? Hal maalin muu kusoo baxayaa? Isbuuc muu kusoo baxayaa? Bil muu kusoo baxayaa? Waa noocee?
Mar laba, mar saddexaad waa ku mahadcelinayaa, Maslax. Title wuxuu ku soo baxayaa 3 weeks or 2 weeks. Markay daahdo daahdo waa 3 weeks. Waxaan wax dowlad ku xiran waaye. Laakiin sida u badan officialka waxaa waaye waa one week, laakiin one week kale oo extra iskaga dar, 2 weeks iska dhig.
Waaya, marka qofka title deed waxaa la siinayaa haddii payment plan uu bixinayo markuu dhameeyo, mise inta payment plan uu socdo la siinayaa?
Haddii nin qofkii customerka wax gadanaya 75% uu dhiibo, already titleka magaciisa waa process uu galay. 80% marka ay gaarta, titleka magaciisa ku yaal, laakiin lawyerka hold haynay ilaa uu payment uu ka dhameeyo.
Waayahay, daawadayaal, waxaan joognaa Konza City, dhulkii shirkadda DBB Limited ay iibinaysay. Waxaana barnaamijkan gaarka aan ku eegaynaa bal maanta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo halkan lagu casuumay si ay markhaati uga noqdaan waxa la iibinayo in wax sax ay yihiin. Sidoo kalena dadka cusub oo doonaya in dhulkan ay iibsadaan ayaa shirkadda DBB ay Nairobi ka soo qaaday oo ay keentay halkan. Waxaa ila jooga Aadan oo madaxda shirkadda ka mid ah. Aadan, su-aalo badan ayay dadka soo celiyeen oo ku saabsan dhulka iyo qaabka uu noqonayo. Dadka qaar waxay ku wareersan yihiin plotkii ma hal wado oo keliya ayuu leeyahay, mise laba waday kale leeyihiin, mise waa isku wada qiimo, mise waa kala qiimo?
Maslaxo, waa mahadsan tahay. Soo dhawow. Horta dhulka laba qaybood waa isaan kuugu sheegay. Qayb waa 850 Kenya shillings. 850-ka Kenya shillings waa micnay leedahay, micnaheeda oo ah laba waday, laba waduu leeyahay plotkaas. Gadaal wadaa ka maraysa, horeyna wadaa ka maraysa. Dhulkan kale 750,000 Kenya shillings waa hal waduu leeyahay oo stateka dhex maraysa. Marka dhulkii wadadiisa saas waaye. Soo dhowow.
Sidoo kale qofka payment planka ku jira, lacag horumaris ah oo uu deposit ahaan usii dhigaayo intaan payment planka la dhammaynin miyaa jirta, mise wixii markaas uu awoodo payment plan ahaan uu bixin karaa bisha ugu horeysa, kadibna in yar in yar uu isaga bixin karaa?
Maslaxo, waa mahadsan tahay. Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin.
Bilood inaysan dhaafin.
Inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay. Hadduu rabo oo ha dhiiba bishii $1000, hadduu rabo bishii ha dhiiba 800, asay jirtaa, laakiin 6daas bilood bahasha inaysan ku dhaafinaan rabnaa.
Marka dad badanaa idiin soo booqanaya, dad badanaa idiin soo wacaya. Dadka hadda ku daawanaya wax badanaad u sharaxday, su-aalo badanna waan ku weydiiyey. Qofka haddii uu rabo inuu soo arko, ma dad kalaa laga sugayaa oo custom intay ka imaanayaan, mise markaasba company wuxuu awood u leeyahay in qofkaas Nairobi laga soo qaado, kadibna la geeyo meeshan dhulka ah? Haddii qof kale uu joogo meel ka mida Kenya oo uu rabo inuu meeshan yimaado, companyga ma keenaya?
Maslaxo, waa mahadsan tahay. Aan kala qaada. Ninkii Nairobi laga soo qaaday oo in la keeno dhulka raba, Konza City in la keeno raba, waa haddii horta badanaa dadka markay badan yihiin ay annaga noo fiican tahay as company ahaan.
Konza City la keeno.
Laakiin hadday noqoto qof serious oo ama safar u socdo ama dan kaloo haysato harakaysan, keligiis waa soo qaadnaa. Laakiin mostly waxaan sameynaa markay dadka ay gaaraan shan, lix meelahaas inaan soo qaadnaan jecelnahay. Laakiin haddii wax culays kale uu jiro, qofkaas inuu meel u safraay, wax noociyaas ay jiraan, waa soo qaadaynaa, waa keennaa, yes.
Soomaalida marka waxaa ugu baaqaysaa? Soomaali badan oo dhulka dabcan rabaa jira. Lambarka shaashadda ka muuqday kaasoo wici karaa, laakiin fariinta u dirayso ee ku saabsan habka dhul iibsashada maxay tahay?
Horta Maslaxa, waa mahadsan tahay mar saddexaad iyo mar afaraadba. Dhulkan tookadeen labaad waa isla imaanayn. Phase two aan hadda usii socnaa. Phase one kan waa wax ka haray, waa wax iska yar. Marka dhulka aadaa loo gadanayaa Soomaaliyay, waxaa la hubo, wax la hubo aa meeshaan ku haynaa. Saas darteeda gacmo furan kusoo dhowaada. Dadkan waxaa meeshaan u keenay oo caanka ka ah baraha bulshada in micnaha wixii ay aamin yihiin, gacan aamin ay ku jiraan, aan dad dartooda u keen. Marka soo dhowaada, wax shaki ma jiro. Maslax hadda u labe uu nala imaanay, mar walba uu nala imaadana dhowr kastamaan waxaan siini haynaa title deed oo payment plankiisu uu dhammaaday. Marka Soomaalida waxaan u baaqayaa dal iyo dibad meesha joog, meel allaale meesha joogtiin, nambarka shaashadu ku yaala, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Payment plankaasaa jira, title deedka waa kaas. Meeshan waa meel micnaha aad u dhismi haysa. Marka soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna waraysigan waan la qaadanaynay Aadan oo kamid ah madaxda shirkadda DDB Limited.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Salaad waaye. Maanta waxaan soo booqanay DBB, dhul ay gadaayaan oon ka fiirinay, ka helnay maxay ahayd baraha bulshada. Dib markaan wacnay lambarka aan ballaminay, waa inoo imaadeen, waa ina soo qaadeen. Dhulkii aan rabnay inaan soo aragno maantana waan imaanay. Sida muuqataan dhulka aad baan uga qanacnay runtii. Saddex phase waayo. Phaseka horaan hadda joognaa. Kolley aniga ka Salaad ahaan aad baa ii qanciyay dhulkaas. Waxaan isleeyahay dhulka dhowr meelood laga fiiriyaa hadduu leeyahay sharci. Waxay ahayde waa dhul markaas iyada lagu dhiman karo oo la qaadan karo. Muhiimadda sharcigaas waayo. Muhiimka kale wadada waaye. Hadda Mombasa Road waxay noo jirtaa umalaynaa wax toddoba meeqa kilomitr aadana, one point something, wax 2 kilomitr waxaan gaaraynin. Marka facilityga wadada marka la fiiriyo iyo dhul ahaan marka la fiiriyo, xagga sharciga marka la fiiriyo, kolley waa meel dhismaysa. Konza City. Konza Cityna kolley dad badan way garanayaan, qofkaan garanayn oo Google garayn karaa. Dhul aad u dhismaayo waayo, qiimihiisana maalin kasta maalin kasta kor buu sii aadayaa. Marka waxaan isleeyahay waa meel marka iyada haddii la maalgashto, hataa ninka raba dib inuu usii gato, waxayna u kordhaan mooge wax hadda hoos u dhacayna aynay jirin. Marka haddee raggayga reer South Africa haddaa fiirsataan Salaada in la hadlaaya, soo dhawaado. Waa dhul idinku hubi 100%. Walaalkay Aadan, wadaadkaas kale magaciisa muxuu ahaa? Cabdulaahi. Tiimkana meesha isla imaanay. Koley dhalinyaro badan oo dee baraha bulshadana maanta way joogaan. Waxaan isleeyahay soo dhawaada. Koley wax su-aal ay weydiinaysa adig le waay.
Dad badan waxay u maleeyaan dhulka in dhul la isku dhacayo uu yahay oo dukumiinti uusan lahayn. Waa timaada soo saari doono in dhulka qaabku yahay. Dadkaas maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi dadkaas waxaan u farayaa dhulka sidiisaba wax la yidhaha search lagu sameeya intaad qofka gadanin ka hore. Diyaaraan loo yahay in searchka loo sameeyo. Waa dhul title deed leh waayo, dhul hadda allotment leh ma aha, dhul sharcilaani ma aha. Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo.
Waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay, waa ku qanacsanahay, dadkana waa kula talin lahaa.
Maanta anoo Malyuuna waxaa soo booqday Konza City. Waxaa igu soo dhaweysay shirkadda DDB. Shirkaddan waa shirkad laisku haleyn karo, guryo dhul qurux badan ay idinka gedi doontaa. Waa shirkad la aamini karo, laisku haleyn karo. Soo dhawaada.
Soomaaliya waxay Malyuun sheegtay runteeda waa anaa indhahayga ku arkay. Dalaal inuu shaafta kaa raadiyo wax been ku siinaya ma joogo. Konza City aa joognaa, dhul nadiif ah oo la hubo. Soomaali Maxamed aa kugu soo dhaweynayso dhul la hubo. Konza City, shirkadda DDD mas-uulkeeda la joogo. Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinaysa, please soo doono.
Soo dhawaada. Maanta waxaa marti noo eh waa nin culus, waa sheeko kale aa maanta marti noo eh. Soo dhawow abow, badaartana waa barakaysan tahay. Soo dhawow. Dhulkan waxaad ku aragtay wax walba Soomaalida Ilaahay oo meeshan laga fiirsata aan welina arkin, tafaasiil ka sii adoo mahadsan. Salaam calaykum.
Asalaam. Horta waa mahadsantihiin. Horta waxaan imaaday horta meel qurux badan, weliba laamiga saaran. Meeshaan horta waxaan rajayayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii sidii lasoo guuro hataa aniga ninka ugu horeeyo soo guro inta imaado inaan ka mid noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay inta aan weli imaanin, horta meeshaan waxaa waaye meel fadhido waaye. Inta laga dhameysan waxaan ku dhihi lahaa inta imaadid ayuu qabso. Haddii mar laga dhamaystiro waxaa waaye sidaa joogaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka kofina dhacday. Marka waxaan ku leeyahay inta laga buuxin kusoo hormaraan dhihi lahaa. Meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran. Xaji waqtise.
Waa sheeko kale, dhalinyaro badan maanta isla timaadeen.
Hay.
Trip dheeraa soo gasheen.
Naam.
Wadada bal ka waran iyo quruxdeeda?
Wallahi wadada laami to laami le waayo, wax jajaba ama wax hadda gooniya oo aan kusoo cajisna ma arkinbo. Waa soo baxnay, laamiga soo saarnay, horaa ka imaanay. Hadda markaa bixin laamiga kaaga muuqdaa, kaamirada waa lagu waadin doonaa la yiraahdo, hore la raacaysa, hore ka bixaysa hadda la yiraahdo. Wallahi waxaan leeyahay jaaniskan laga faa'iidaysto. Beri waxaa laga yaabaa dhulkan in la heli waayo oo maxaa la ciriiri noqdaa laga yaabaa, ama meesha taagan oksi qali waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay jaaniskaas laga faa'iidaysto intaasoo dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad anaa soo laabtay. Soo dhawaada macaamiisha sharafta badan. Waxaan joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa wax 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay. Marka soo dhawaada, Maslaxo.
Waaya, marka kii hore aan tegaynay phase one, dad badan ay garanayaan, iyo phase two maxay ku kala duwan yihiin?
Aadaa u mahadsan tahay, Maslax. Waxay ku kala duwan yihiin, horta Soomaali badana waxay wax ku gadataa distancega laamiga naftirkeeda waa dhinac gooniya waaye. Dhulkii hore laba waduu lahaa qaarkiis, qaarna hal waduu lahaa. Kan laakiin waa hal waduu leeyahay, laakiin wuxuu ugu fiican yahay laamigu ugu dhow yahay, waa meel already lasoo degihay, saasuu ugu fiican yahay, waana beec kana qaali ah. Soo dhawaada. Kan qiimihiisa waa 58 ugu yar shilinka Kenya.
Kaasna?
58 ilaa 57 uu ahaa.
Marka dhulkan hadda ma si rasmiya gadatay soo bilaabay mise kaas markuu soo
Waa la bilaabay naftirkiisa. Qofkii u baahan waa diyaar.
Ilaa hadda imise boosa la iibsan?
Oo saddex.
Waa socotaa?
Saddex boos ka mid ah way socotaa, process u socda.
Payment planka?
Payment plan, the same payment plan oo phase one waa.
Marka Soomaali badan oo dhulka noocan oo kale aad u jeclaa jira, maxaa fariin u diraysaa maadaama laamiga aad ugu saaran yahay?
Macaamiisha sharafta leh, soo dhowaada. Waxaan idinku bashaaraynayaa phase two waay kan. Kii hore ninkii hoogaa laamiga ka yar cabaadayay laamigu u dhow yahay, waa kana uu ujeedaa. Marka waxaa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Xasan. Hadda ka hora meeshaan la yidhaahaa Konza City horeen u imaaday. Meesha hadda aan taagana shirkadda aan casuuntay. Anigan Xasan haan dhulaan ka qaatay, waana ku qancay maalinta ayada eh. Titlekuna waan helnay. Haddana waxaan keennay dad kale oo custom ah, maadaama aan jeclaaday oo dhulka ku qancay.
Shirkaddana ay siday u shaqaynaysa si cadaalad oo khayr badan ay u shaqaynayso. Maantana waxaan keenay dad qaraabada oo saaxiibadayda ah. Marka wayna ku qanceen, wayna gateen. Marka insha Allahu tacaala taas annaga inka hubna. Midda labaad, walaalaha i fiirsanaya ama i arkahaya, shirkaddan shirkad maaragtay dad culamo oo khayr badan gacanta ku hayaan waaye. Marka soo dhawaada in leenahay, sida anaga noola soo dhaweey u soo dhawaada. Marka insha Allahu tacala warkeyd masii badna, waana ku faraxsana inaan hore u gatay, haddana dadkii aan keenay way ku farxeen. Sidaasaad ogaanaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.